Waxaa mamnuuca oo mamnuuca hadda ha ogaado, hadda dhigina fura intiina qofkan qof aqaana idin ka mid maaha, qofaan TikTokada la aqaana ka mid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana ka mid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaa soo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko mas'uuliyadda usaa qaadanayo, maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya, sababtoo xogta ciidanku uu bixiyey waa ka mamnuuc. Waa ku celina, waa ka mamnuuc ninka lagu arko usaa qaadanayo. Cid laga yeelaa ma jirto, cid laga aqbalayo ma jirto inay inta wax duubto ay baraheeda bulshada soo dhigto. Waa la dabagelaa qayb qof kasta marko waa aragnaa, waa fiirsanaa, Facebook aan fiirsanaa, TikTok aan fiirsanaa. Qof kasta hebel uu friends leeyahay, waa marka la dhex galo hebelka uu friends leeyahay aa leeyahay, hadduun aniga leeyahayn iidow buu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in qof walbo la ogaado ogaayo inaysan la iska aqbali doonin. Hadda daraad hadda marka aan halkaas ku halayna ragaana duubay baraha bulshadayna dhigeen oo ku daba jirna, iyagana waa ciidamada cusub ay noqon amba annaga noqon doona, ma sheegi karno, Ilaah ku cilmi leh, laakiin lagama aqbali doono. Qof laga aqbala ma jirto saaka, qof aan ka yeelayna inay bara bulsho wax dhigto ma jirto. Labo, waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhab ah. Askarigan waqtigaa la geliyey, jaaniska walaalkaa maanta haystay waa uu ka faa'iidaysan lahay, booskaa ka buuxisay, ciidannimadaa been ka sheegtay, waqtigaa lagu geliyey, diyaaradaa lagu saaray, dal dibadaa lagu geeyey, qaranka Soomaaliya oo qarash ku socday, canshuur hooyo Soomaaliyeed ee qorya soo gurta aa wax ku baratay. Maanta waa ka duwan tahay ninka caadiga halkaas jooga, ninka halkaas jooga waa ka duwan tahay, sababtoo qofka canshuurta wax ku barta dadka waa ka duwan yahay. Maanta qaran si qaran soo kaban ahaana, qaranka soo kabanaya maanta canshuurta laga qaado hooyada Soomaaliyeed xaabada soo gurta iyo aabbaha Soomaaliyeed oo cawska soo guray ee suuqa keenay iyo midka neefka soo gaday ee suuqa geeya jarta canshuurta laga qaada aa maanta wax ku barata. Waxaa laga yaabaa ninkaa nin wanaagsan ee wax ku baran lahaa maanta inuu jaanis kaas waayo, laakiin adiga aad jaanis ka hesha. Waxaa loo baahan yahay jaaniska aad heshay inaad siday taa uga soo baxday. Haddii shalay wax kaa qaldameen, maanta wixii shalay qaldama sax. Maanta waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhabe in lagu weydiiyo waqtigii lagu geliyey, in lagu weydiiyo canshuurta kugu baxday, dhaqaalahaas waalidka laga qaado, maxkamadda aad u tagtid aa imaan doonta. Annagana maanta waxaan ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaynaa, mas'uuliyaddana saaran ku ballan qaadaynaa inaan iskari iyo iskari oo isku aka inaynan ciidan ka mid ahayn. Go'aanka ma lihin, ma ruqsay karno, laakiin madax naga saraysan leenahay, waa qabanaynaa, waa u geynaynaa inaan ka warbixinno. Waxaan idin hortaaganna inaan ka warbixinno waa midka wanaagsan iyo midka xun. Intaasaan ku dardaarmaynaa saakay, waa ku ballamaynaa. Qof kastow ha ogaayo saakay tababarka la furay inaan qof laga yeelay aysan jirin inay waxay doonto maskaxda ka samaysato. Haddaad shalay iska bixaysay, haddaad shalay geedkaas haddaad iska seexanaysay, haddii qof inan waxaad doontaa iska xeradan weyn aad joogtaa oo aad inta aad hor lagaaga diraayo meeshaa doonta iska seex isleeyiisay, ma imaanaysa. Maanta saacad waliba waa lagula xisaabtamaa, meel alla meesha tagta wax laga weydiinaa.
Qof walba uu is ilaali. Annagu waktigii meelahaas la iskaga maagamaangeyn jiray oo qof walba wuxuu rabay uu samayn jiray oo qof walba waa la iskala tegey. Annagu buug iyo qalin baa wadanaa. Waxaan fiirinaynaa oo naloo diray dadka meeshan ku jira. Waxaa la yidhi badda hal malay baa qurmiyaa la yidhi, badda dhan oo aad aragto biyaha inta la arkay le. Annaga marka waxaa naloo diray qofka xun inaan ka saarna ciidankan, inta kalena aan habayno oo aan dhisno oo aan tababarno. Waxa weeyaan marka goob cayiban baa laydin geyn doonaa oo macallimiintu ay inka toosiso. Meeshaas qofkii laga waayo oo aan meeshaas cayiban qofkii laga waayo, kolley waxay ila tahay waajibaadkiisa asaga qaadan doona. Marka waxa weeyaan hadda ka bacdi waa noo tababar. Waxa weeyaan qof walbana warqadiisu waa caddahay, wixii ugu qorma oo uu ku qortaana baa ugu qormaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda.
Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.